Kuwan cilaajyadana qayb badan oo ka mida waa burcad jinka la shaqaysa. Ganacsi buu noqday, dad in la daweeye ma aha waxay u furan yihiin. Midba 10 buu dhalay, halkanuu baraanji ku leeyahay qayb, farac kaluu ka furanayaa geeskaas, farac kaluu geeskaa ka furan, maalinka dambe Baabili buu ka furan, maalinka dambe Qabridahri iyo Godey buu ka furan. Soo saas maaha. War waxan waa business ganacsi ah, sida daroogadoo kale ay dadka ugu fidiyaan. Qaybo ka mida shayaadiintan way wada shaqaystaan. Dowladda iyo majlisku arrintaa tallaabaha ka qaadaan. Dadkan cilaajyada furaya dadka ha laga qabto.
Hanuun Islamic TV.
Dadka sameecadaha waaweyn ku rakibanay.
Masalada cilaajka waxna waa xadka sharciga ah, waxna waa anshaxumada iyo dhaqan xumada. Qof xanuunsan in qur-aan lagu akhriyo iyo adkaarta ruqyada sharciga in lagu aqriyo, in lagu tufo marka lagu aqriyo, iyo in biyo intii lagu aqriyo uu cabo ama ku qabaysto ama lagu shubo, intaa sharcigu waa ogolyahay. In ujro lagaga qaato sharcigu waa ogolyahay. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, ninkii la qaniinay markay wax ku aqriyeen nabigana ay u sheegeen ee 30-ka adhigaa la soo siiyey, riwaayada Tirmidi ee sanadkeedu xasanka yahay waxay leedahay 7 jeer buu ku akhriyey. Inuu 7 ku akhriyay bay sheegaysaa, saan filayo haddaynan daakiradeedii khiyaamin. Riwaaya xadiidkaasoo fii sunani Tirmidiyi sanadkeeduna xasan ama saxiixiya. Qadar inaad ku akhrido, nabig wuxuu maa yudrika annahaa ruqya. Kadibna wuxuu yidhi adhigiina saami iigu daruu yidhi si weynan uga walwalin, ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Ruqyada kalena man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu. Waxaa kaloo yidhi nabigu waxyaaba ay isku tufi jireen markii la weydiiyey, wuxuu yidhi laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan. Haddayna shirki iyo dembi ahayn dhib male waxaad ku akhridee walaalka anfacaya. Maxaa yeelay baabu tibbi daweyntu baab cibaadaad iyo tawqiif maaha, waa baab tajaarib. Min hada albaabi bay timi dawooyinka iyo kiniinka cudurrada lagu daweynaya iyo tajribe iyo baaris iyo hadda wixii anfacaya. Hal cudur baa labada qof duruufta jirkooda caafimaad oo kala duwan baa laga yaabaa inayna isku dawo noqonin, laba kala dawo mid ay dhibto loo bedelo. Intaa xadda sharcigu ogol yahay weeye ruqyadaa in lagu aqriyo wixii xuduudda sharciga ka baxsan. Nabigu nin waalan oo loo keenay qur-aan waa ku akhriyey, kamaa fii xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas fii sunani Abi Daawuud. Rajul mawsuuq oo xidxidhan baa loo keenay. Saa darteed dadka qur-aan in lagu aqriyo oo lagu daweeyo oo adkaarta la garanaya lagu aqriyo oo lagu daweeyo waa la ogol yahay, waana wax bannaan. Xilligii nabigana way dhacday calayhi salatu salaam, nabiguna waa sameeyey. Siyaqa iyo erayada caamka ee laa ba'sa biruqaa iyana waa ku fasaxay. Laakiin qofka wax daweynayaay aadaabta sharciga ah inuu ilaaliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay aadaabtii sharciga ahayd inuu ilaaliyo. Wuxuu hadduu risiq raadis keliya noqdo oo rag iyo dumar ajaaniba khalwo isla yeeshaan oo garbaha iyo simaha iyo dhabarka iyo tuutuujiyo uu tuutuujiyo oo waxyaabaha aan loo baahnayn uu isticmaalo oo beliya baas iyo geeda aan jirin isugu daro oy qaar ku waasheen qaarna ku dhintaan oo sumoobaan oo dadkii iyo dariskii ka seexan waayaan. Markii dambe waxay gaadhay in la yidhaahdo jinkaan waraysanaynaayo mid jiwan saaxiib nahay baan qofkan waxaya soo weydiinaynaa. Intay beladan inugu bilaabatay meelaha u furanaysa waa li badata mooye wax yaraada ma aragteen. Dadka o dhan baa wada waashay, dumarka o dhan baa wada waashay, gaar ahaan qaybo kamida jinkay la shaqaystaan. Waagii hore qolyaa kitaab rogi jiray, Qolyana marka loo keeno intay wax ku akhriyaan oo jinku cabaado, idaaye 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 iga celiya, indhuhu carari jiray. Nimankaana niman jabhadoo jinka heshiis kula jiray ahaayeen, kuwana waa jabhad kaloo jinka la shaqaysata. Kuwaas jinkaa lala heshiin jiray, qofkaa jag laga soo siin, waa lagu dhaga hadlayoo hebel u geeyo, hebel baa fiican. Marka loo geeyo uu cabaadi, way sog yihiin. Marka lai keeno cabaad oo ka bax, waxaan meesha laga helana waan qaybsanaynaa bay ahaan jirtay. Saasay ahaan jirtay. Kutubta waxaan laga fiiriyee taxdiiru larwaax iyo taxdiiruljaan iyo waxaan talaasimta la aqriyana way ka buuxdaa, tacaamul maca aljinni iyo way ka buuxdaa. Raggaa hore ee la ballaminayo intii wax loo akhriyo, gabadha ilaahay guursata haag marina laleeyahay, dadkay guursata aysa soo xaadirinayaan, sooma jiri jirin. Aduu ama jin dheh ama ruuxaan dheh ama reer fiqi buraalo dheh ama reer fiqi hebel dheh ee lala hadlaye laleeyahay cudurkiina la aragye, caafimaadkiina ha la ah, fardoolihiina qaata, luglaawihiina qaata, meeshan ka guro, meesha qabiilka deganaa ee fardaha ku dhex wata maxay ahaayeen? Nimankaasi niman gaangisa oo jabhad ah oo jinka wada shaqaystaan oo qofka jag laga soo siiyo, suuqana ii dheh la geliyo, hebel ha loo geeyo, marka loo geeyana naftu iska qaadoo cabaado. Waxaan garanayaa annagoo arday ah baan gabadh jin ka dhex qaybiyaan wax ku akhriyayni, qur-aan baan akhrinayni. Nin baa soo galay, iga celiyaay, iga celiyaay, alla baxayay, gubtayay buu yiri. Ninkii baa garabkayga cidhidhi soo galay, waxbuu akhrinayay. Qur-aankii intaan joojiyey baa ninkan idhi, waaga waxaan is leeyahay wax khatartee ninkan akhriyaya aad barati. Ninkii baan dhegta u dhigay. Dhalinyaro yar oo dugsi dhigatana waan ahayno, maskaxdoodu ay aada u furan tahay, waxana wax aada khatar oo qaali u ila ahaay oo fiicano, dhegtaan u dhigay, waan xifdiyey. Magacyo shayaadiin bay noqdeen markaan baadhay. Wuxuu akhrinayay birhatiin, tarhiin, tuuraanin, biziinin, shamkhaahir, shamkhaahir, shamkhaahir gulil. Waxa ma garatay? Bal waxaa idinku wuxuu yahay karta birhatiin, tarhiin, tuuraanin, biziinin, shamkhaahir, shamkhaahir, shamkhaahir. Nimankaasi jabad burcaday ahayd. Kuwan cilaajadale qayb badan oo ka mida waa burcad jinka la shaqaysa. Ganacsiguu noqday, dad in la daweeye ma aha waxay u furan yihiin. Ganacsiguu noqday, ganacsiga waa inuu suuq inkamlo oo bil walba aan kala goyn waa inuu noqdaa. Waa beledii in la fidiyaa, beleday fidiyaan. Dadkii miyir qabayaa waashay, midba 10 buu dhalay, halkanuu baraanji ku leeyahay qayb, farac kaluu ka furanayaa geeskaas, farac kaluu geeskaa ka furan, maalinka dambe Baabili buu ka furan, maalinka dambe Qabridahriyo Goley buu ka furan. Soo saas maaha. Dadka hadda inta waalan iyo ee cilaaj ku xidhan iyo inta ku xidhnayd ee waalay iyaga hortood yaa badan. War waxan waa business ganacsi ah, sida daroogadoo kale ay dadka ugu fidiyaan. Qaybo kamida shayaadiintan way wada shaqaystaan. Waxaan dhihi lahaa dowladda iyo majlisku arrintaa tallaabaha ka qaadaan. Dadkan cilaajyada furaya dadka ha laga qabto. Waa shayaadiin kale oo qurunka iyo waalida fidiso oo ka ganacsata wey. Anshaxa waa laga baxay, khalwaa ka dhacday, faraxumayn badan baa ka dhacda, jin iyo bala sii fidaa ka dhacday, qoysaskii waa fasaadeen, dumarkiina waa baaba'een, qoysaskii iyo biilashiina kharashkii waa rogmadeen. Anu intaan aqaanaan ka hadli meeshiina saa hadday tahay garan maayo Sheekh Axmedow. Ya waxaas magaca diinta dadka loogu gabanayo, magaca diinta loogu gabanayo, qur-aanka magaciisii lagu dilayo, anshaxii dacwada iyo culimmada lagu baabi'inayo. Waxaan soo jeedin lahaa dadka dhaqan xumada iyo waalida dadka, daroogada dadka qaybinaya waxba kama duwanee. Haddaad anshaxa islaamka ku xakamayn kartaanna ku xakameeya, haddii kalena albaabada u wada xidha anshaxmadooda dadka ha laga qabto waxaan fasaadkooda. Taas talaan u soo jeedin lahaa, khayr Allah idin siiyo. Haddaad samaysaan ood awooddaa yeelataan, shar badanna ummadda waa ka zuuliseen, ajir badanna waad ka helaysaan. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay diyada ama magta ragga iyo dumarka.
Haddaani meeshiina si uga jira sheekh garan maaye, kuwan dadka waxbaan cilaajinaynaa yidhahdee, meel isugu keenee, waxbaan rushaynaynaa yidhaahdee, samaacada iyo marakafanada badan furee, dumarku wada qaydayaan ee daadanayaan ee ba'ay oo hoogay wada dhaxayaan maarta, kuwan dadkaa laga xidhay fitna soo korodhay weye. Ya markaasay qaarkoodna kaameerooyin ku duubayaan dumarka wada madaxa qaawano, Facebookyada lasoo dhiga iyagoo washwash loo wada qaawan. Soomay arag? War waxaan anshaxumada meelihii fasaadku ka fiday ay ka mid tahay. Qoysaskiina iswada laayay, isku dhintay, biilashii carruurtana nag baaba'day. War waxaan dadkaa laga qabtay.
Hanuun Islamic TV.